Mubaarak Pharmacy oo ah shirkadda dhinaca dawooyinka ee Somaliland, oo ah shirkadaha waaweyn ee soo dejiya dawooyinka iyo adeegyada caafimaad ee kaleba ku bixiya Somaliland gobolada dalka, ayaa maanta wacdara ka muujisay carwadaasi Hotel Mansoor ee caafimaadka ee magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiinta Mubaarak Pharmacy oo Bulsha TV goobta carwadu ay ka socotay kula dhex hadlay ayaa halkaasi u faahfaahiyey qaybo badan oo adeegya ah oo ay bixiyo kambaniga Mubaarak Pharmacy Company. Waa kuwan mas-uuliyiinta Mubaarak oo Bulsha TV kula hadlay halkaasi.
Maanta waxaa halkan aan joogtaan waa Mubaarak Pharmacy oo ka qaybgalkii goobtii aanu kaga qayb gelaynay carwada Somaliland ee caafimaadka. Halkaas aanu ku soo bandhigaynay qaybo ka mid a adeeggii aanu bulshada u haynay, oo shirkadu hadda intii muddadii Somaliland jirtayba ay bulshada Somaliland u haysay, khaasatan qaybta caafimaadka, gaar ahaan dawada, taasoo aanu ka keenno meelo kala duwan. Maanta waxaan halka ku soo bandhigaynay qaybo ka mida dawooyinka aanu keenno, oo sida halkaa ku arkaysaan shantaa kambani ee halkaa boodhka idinka muuqdo. Waxa weeye shantaa kambani productay sameeyaan iyo qalab kale oo caafimaad ayaanu halkan ku soo bandhigaynay si aanu la wadaagno isu imaatinkan iyo bulshada halkaa isugu timi. Guud ahaanna marka hore aanu si fiican isaga warhaynay, oo waxa weeye bulshadan Somaliland iyo guud ahaan Soomaalidaba uu kambanigu gaadho, oo ilaa waxa weeye xarumaheennu Wajaale, Muqdisho, Burco, Puntland, guud ahaan inta Soomaalidu hadda degtoba ay gaadho productka Mubaarak. Ayaanu maanta si gaara waxaanu jecel lahay intii hore aanu macaamilka lahayna inaannu u mahadnaqno iyo dadaalka ay sameeyeen. Inta halkan ka soo qayb gelaysa iyo bulshada cusubna waxaanu inuu kambanigu maantana isagoo sii kordhiyay adeeggii uu diyaar u yahay oo uu sii labanlaabi doono. Halkan isla carwadana uu ka heli doonaan itemskii qaybo ka mida, gaar ahaana maalmaha carwada socoto items qiimo dhimis lagu sameeyey oo ay si fiican gaar ahaan cusbitaallada iyo qalabka cusbitaal ay xarunta ka heli doonaan.
Waxaa jiro oo kale oo kambanigu soo bandhigaya waxyaalaha maaragtay qalabka lagu cabiro macaanka, sida mishiinada macaanka oo kale oo maaragtay lagu cabiro macaanka glucose-ta, sida baalada lagu cabiro mishiinada blood pressure oo kale lagu cabiro, qalab kaloo cusub oo lagu cabiro maaragtay uurku jirta ilmaha oo fetal Doppler laydhaa, qalab kale oo lagu cabiro maaragtay temperature-ka oo qofka oo digital ah oo casriya. Alaab fara badan ayaanu soo bandhignay, sida qalabka biraha oo kale amba maaragtay dadka maaragtay ay dhibtu gaadho oo walking aidka kuwan lagu socdo qofka maaragtay. Alaabahaasoo dhan ayaa ka mid ah oo la soo koobi karin. Waxaa kaloo ka mid ah mishiinno aad u casriya oo loogu talagalay, ma garanaysaa, in qofka marka irbadaha la siiyo la mudo si aanay dadka wax ugu gudbin, xanuun u gudbin, lagu burburiyo, oo needle burner laydhaa, oo bahalkiiba dambas ka dhigaya irbaddii, caaggiina layska tuurayo. Markaa product fara badan ayaa ka mid ah. Insha Allah soo dhowaada ayaan leenahay macaamiisha. Discount fiican baan idiin samaynaynaa, macaamiil wanaagsan waan idin soo dhaweynaynaa.
Mubaarak Pharmacy.
Pharmacy ku soo dhawaada ayaan leenahay.
Cumar Aw Cali, Bulsha TV, Hargeysa.